Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, is aragti suuban daawadayaasheena qiimaha leh oo meel walba oo dunida dacladeeda aad inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyadan oo kale si toosa aad uga daawataan TV-ga Somali Cable maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Barnaamijka Wardoon waxaad inoogaga barateen inaynu kusoo qaadano dhacdooyinka xiisaha leh ee taagan maalintaas qoseeyana nolosha Soomaalida. Maanta waa 11-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon haddii eebbaweyna laga helo aad kaga bogan doontaan muddada hawada uu ka baxaya waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo maanta soo rogtay amaro ku aadan in la joojiyo isticmaalka adeega internetka oo dhowaan lagu soo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona muddo u qabatay dadweynaha ku dhaqan deegaanada Somaliland inay ku joojiyaan isticmaalka daatada internetka ee .so. Haddaba waxaad daawan doontaan warbixin xiise leh oo arrintaasi qoseysa. Qodobada kale aan idiin hayo sidoo kale barnaamijka maanta muddada hawada uu ka baxayo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa falanqeyn xiise leh oo ku tacalluqda heshiiska dekadda weyn ee Berbera ee Somaliland, Etoobiya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Waxaana barnaamijka marti iigu noqon doona oo ila falanqeyn doonaa diblomaasi sare Maxamed Jaamac MJ oo mar soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, haddana ah mid ka mid ah diblomaasiyiinta sarsare ee wasaaradda ka tirsan. Sidoo kale qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon maanta muddada hawada uu ka baxaya aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Indiya oo kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa ee dalka Indiya. Haddaba warbixin xiise leh oo ku qotanta kulamadaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu la qaatay madaxda Indiya barnaamijka ayaan idinkugu haya oo aad ka bogan doontaan. Qodobada kale ee maanta idiin hayo sidoo kale waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka oo dhaliil xoogan u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiintaas qaarkood oo Somali Cable la hadlay kana hadlaya dhibaatooyin baan oo ay sheegeen in maamulka Jubbaland uu ka hayo shacabkii weliba siyaasiyiinta ka aragtida duwan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo aad daawan doontaan. Qodobada kale sidoo kale maanta barnaamijka muddada hawada uu ka baxayo khiyaare aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doonaa maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey howlgallo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire maanta wuxuu hortegay golaha wakiilada, su-aalaha ay weydiiyeen iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa oo waad kaga bogan doontaan. Sidoo kale wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay tillaabooyin sharciga waafaqsan inay ka qaadi doonto milkiilayaasha garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro ee ku yaala Muqdisho ee qaata amarada kasoo baxa Al-Shabaab ee ku aadan xiridda garoomadaasi. Afhayeenka wasaaraddaas oo aan waraysi idinkaga hayo iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaa muddada hawada barnaamijku uu ka baxayo daawadayaal aada daawan doontaan. Wixii nagu soo kordha kama marna barnaamijka. Waxaa dhanka farsamada iyo kaamirada ka hagayay saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe. Waxaa marti igu ah diblomaasi sare Maxamed Jaamac MJ. Waxaa soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosha. Waana mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Saaragti suuban daawadayaal, markana barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Goordhow waxaa inoo soo socda falanqeyn xiise leh oo ku aadan heshiiska dekadda Berbera, laakiin marka hore Somaliland aynu ka hormarno. Maanta Somaliland waxa ay soo saartay amaro ku aadan joojinta isticmaalka furaha internetka ee daatada loo yaqaano .so oo dhowaan uun lagu soo wareejiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbixintaas waxaa magaalada Hargeysa inoogaga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa. Faysal.
Kulan warbaahineedkoodan ay ku qabteen gudaha Hargeysa ku diiday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu xilsaaray la dagaalanka sicir bararka ka jira deegaanada Somaliland oo hore u soo saaray qodobo ay tilmaameen inay yihiin kuwa dhaxalgal ka noqon doona hoos u dhigidda sicir bararkaasi, ayaa mar kale maanta ku celiyey xilliga kama dambaysta ay qodobadaasi hirgeli doonaan. Waxaanay Xuseen in 13-ka bisha tan Maarij ee isla bartamaha toddobaadka xilligan ay ku guda jirno ay noqon doonto xilliga ay qodobadaasi dhaqangelayaan. Waxaanay hoosta ka xariiqeen inaan la isticmaali doonin wixii xilligaasi ka dambeeya.
Lacag ka yar $100 adeegyada Saad iyo sidoo kale eDahab ee bixiyaan shirkadaha Telesom iyo Somtel. Waxaanay dhanka kale shirkadahaasi uga digeen in sistamkooda lacagta aanay ku dhex isticmaali karin kala sarifidda iyo sidoo kale isku beddelka lacagaha shilinka Somaliland iyo dollarka, oo maalmihii laga soo gudbay si weyn cabasho uga muujiyeen qaybo ka mid ah sariflayaasha deegaanada Somaliland. Waxaana sidaa warbaahinta u sheegay Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka ganacsiga Somaliland.
Guddiga kor u qaadista qiimaha shilinka Somaliland waxay wargelinaysaa bulshada reer Somaliland in 13-ka bisha saddexaad ay tahay maalintii ugu dambaysay ee lagu isticmaali karo $100 wixii ka yar lacagta telefoonka gacanta isku diris iyo iibsasho labadaba. Sidaa darteed, laga bilaabo 14-ka bisha saddexaad, shilinka Somaliland oo keliya ayaa lagu shuban karaa adeegga Saad iyo eDahab wixii $100 ka yar. Waxaa ka reeban shirkadaha bixiya adeegyada lacagta lagu isticmaalo telefoonka gacanta, mobile money, in ay isku beddel lacageed dollar shilin ku sameeyaan sistamka gudihiisa.
Dhanka kalena wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Cabdiweli Cabdilaahi Soofi oo warfidinada isla goobtaasi kula hadlay ayaa daboolka ka qaaday in Somaliland gudaheeda laga joojiyey bogga internetka shabakadaha laga booqdo ee www.so oo dhowaan la tilmaamay in lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Waxaanu xusay in muddo ku siman 30 cisho gudahood hawada laga saari doono adeegaasi.
Waxaa ka reeban adeegsiga top domain level so cid kasta oo cinwaan ku leh internetka, sida jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah oo dhammaantood ka diiwaangashan Somaliland. Laba, waxaa la farayaa mulkiilayaasha mareegaha internetka ama website-yada ee iminka isticmaala top domain levelka so-ga ah inay muddo 30 maalmood ah kaga wareegaan, muddadaasoo ka bilaabmaysa berri oo bishu tahay 12, una wareegaan kuwa madaxa bannaan ee cid aanan lahayn sida .com, .org, .net iyo wixii la mid. Marka ay dhammaato muddada 30-ka maalmood ee qodobka labaad uu xusayo, waxaa la xayiri doonaa ama la xanibi doonaa website kasta ama mareeg kasta oo isticmaasha top level domainka so.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu umahadsan yahay Faysal FIFA ayuu ka ahaa oo magaalada Hargeysa warbixinta inoogaga soo diray. Dhowaanuun ay ahayd markii wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya lagu soo wareejiyey furaha internetka, Somalilandna amare ayay dabcan ka soo saartay. Markana haddii aan usoo laabto stuudiyaha, dhowaan waxaa si weyn loo hadalhayay heshiiska saddex geesoodka ee Somaliland, Etoobiya iyo weliba Imaaraadka Carabta shirkadda laga leeyahay ee DP World ay ku kala siixdeen dekeda Berbera oo saameyn qaybsiga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka hadashay mowqifkeeda, iyadoona kol hore ra-iisul wasaaruhu uu si cad u sheegay heshiiska inuu yahay mid sharci darro ah, dowladduna ay kasoo horjeedo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shalay ka hadlayay furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya, isaguna waxa uu shirkadaha shisheeye iyo wadamada caalamkaba uga digay faragelinta ay ku hayaan Soomaaliya. Waxaa hadda istuudiyaha igula sugan diblomaasi sare ahna ambasador Maxamed Jaamac Cali oo mar soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah. Diblomaasiga ahna ambasadoorka wuxuu si weyn uga xog hayaa waxaana uga yaqaanaa siyaasadda arrimaha dibadda oo muddo uu kasoo shaqeynayay, xilal sarsarena uu kasoo qabtay. Marka hore ambasadore ee kusoo dhawow TV-ga Somali Cable. Waxaan la soconaa heshiiska Berbera ee muranka badan dhaliyey. Ka waran aragtidaada marka horta heshiiskaas sidee u aragtaa, muxuuse kula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa horta umahadsantihiin martigelinta aad martigeliseen. Marka xigta waxaa weeye heshiiskaas inta aanan horta isaga gudagelin aan dul maro, aan dib u noqdo. Soomaaliya Waxa laga hadlayo heshiiskan keliya maaha, waxaa laga hadlayaa waa midnimadii Soomaaliya. Soomaaliya waa dal la yaqaan juqraafi ahaan meeshuu adduunka kaga yaallo, inta gobol uu ka mid yahay iyo dalalka xuduudda leh. Gobollada waqooyi oo hadda maamulka uu ka taliyo la magac baxay Somaliland waxay ka mid yihiin oo ay qeyb ka yihiin dalka Soomaaliya. Maadaama dalka Soomaaliya ay ka mid yihiin, inkastoo ay jirto in waa de facto ahaan, waaqici ahaan, maamulkaasi uu hadda uu yacni dowladda Soomaaliya uu ka baxsan yahay oo uu sheeganayo inuusan dowladda Soomaaliya xiriir la lahayn ama aqoonsanayn, taasi kama saarayso, sababtoo ah de jure sharci ahaan dowladda Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay. Sidaa daraaddeed cid kasta oo gobonnimada ama waxaa la yidhaha siyaadada ama sovereignty-ga loo yaqaano, Soomaaliya lagu yidhahdo gobonnimada lagu yidhahdo, madax banaanida ma madax banaanida waa independence, laakiin gobonnibaa la yidhahdaa, waa gobonnimada Soomaaliya ku gafaysa. Waxa weeye waxaa u xilsaaran inay hor istaagto dowladda federaalka oo ah dowladda dhexe oo dowladda midnimada ah oo dowladda Soomaaliyeed ah. Sidaa daraaddeed waxaa jirta muddo dheer oo hadda laga joogo muddo dheer ah in dowladdaasi ay yani dadkaas oo kooxdaas Hargeysa ay sheeganayeen inay yihiin dad ka go'ay Soomaaliya ama jamhuuriyad gaar ah. Waxaa nasiib darro ah dowladihii hadda Soomaaliyeed oo kala dambeeyey oo kumeel gaarka ahaa inay aad iyo aad arrintaa uga gaabiyeen. Ummadda Soomaaliyeedna, Soomaalidu yani beenta marka lagu celceliyo lagu celceliyo, marka dambe run bay u ekaataa. In lagu celceliyey lagu celceliyey, Soomaaliya waa ka go'nay, waa ka go'nay, waa ka go'nay, waa ka go'nay, dadkii mas'uulka ka ahaa dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya ee la soo dhaafana ay ka gaabiyeen inay difaacaan midnimada Soomaaliya oo ugu yaraan ay ka hadlaan oo ay sheegaan gobollada waqooyi inay ka mid yihiin Soomaaliya.
Laakiin marar badan ay ka hadleen, wadahadal xitaa way jiraan, soo ma?
Way jiraan wadahadalladaasi. Tallaabooyin badan oo dowladda Soomaaliya ay qaaday ayaa waxay keentay halkii ay uga adeegi lahaayeen inay soo dedejiyaan ama soo dhoweeyaan midnimada Soomaaliya, waxay yacni gacan siisay inay sii kala fogaadaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wadahadallada hadda aad sheegaysid, qaabka loo wada hadlay ayaa ka mid ah. Waxa weeye waxaa og tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u ogolaatay special status ama waxa weeye maqaam gaar ah inay u ogolaatay oo la siiyey warqad cad oo la yidhi waxa weeye heshiisyada ay dowladaha shisheeye iyo mashaariicda iyo horumarinta iskiin baad u geli kartaan, Soomaalida kale laga duway. Waa midda keentay inay marka sanduuqa la yidhaahdo Somaliland Fund iyo ay ku asaasmaan oo gaar ah. Taa macnaheedu waxay keentay in special statuskii loo sameeyey ay ku xadgudbaan oo keentay hadda in ay intii ay isu qaataan inay ka baxsan yihiin Soomaaliya ay keenaan inay dowlado shisheeye ay kula heshiiyaan dalkii qaarkiis inay ka iibiyaan.
Yaas iyo waraaqadaas ah in heshiisyada mashaariicda
Dowladdii horaa siisay Xasan Sheekh Maxamed.
Waan gartay.
Marka dowladdaas iyada arrintaa iyada weeye arrinta hadda ay ku xadgudbeen. Dowladda Soomaaliya oo hadda joogtana waxaa u furan inay arrintaa iyadaa ka noqoto, sababtoo ah arrinta waxay keenaysaa in ay sii fogeyso ma taqaannaa midnimada. Waxaad og tahay dadka haddii ay marka la fasaxo oo fasax dheeriya la siiyo oo la sii daayo, waxaa imaanaysa inay marka dambe isu qaataan inay madax bannaan yihiin. Soomaaliya waa dal mid ah, waxayna mid noqotay 1960kii. 1960kii markay noqotay iskama noqone, afti baa la qaaday. Ummadda Soomaaliyeed afti baa laga qaaday, midow bay samaysay. Midowgaa ay samaysay waxay ku ahayd 18 gobol markii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisu ay dhacaysay. 18kii gobol oo Soomaaliya dagaal sokeeyaa dhacay, gobol walba gaar ba u go'ay. Baydhabo gaar bay aaday, maxaa la Kismaayo gaar bay aaday, maxaa la Hargeysa gaar bay aaday, Boosaaso gaar bay aaday, sababtoo qabiil walba meel buu istaagay. Soomaalidii dowladnimadii baa burburtay. Waa markaa markay yidhaahdeen annagu waa go'nay, ciday ka go'ayna lama garanayo, sababtoo annagoo dhan baa kala tagnay markaa oo kala maqnaynba. Haddii la kala tegayo oo marka ay tahay in Soomaaliya ay kala tagto, waxay ku kala tegaysaa qaab sharci ah. Lamana diidana xataa hadda laftigeeda, anugu ma qabo, lama diidana in laga wada hadlo xataa in la kala tago, laakiin qaabka hadda ay sheegayaan waa qayb qeyr sharci ah. Sidaana kuma kala tegi karaan. Koox intay is aruursato magacay doonta hala baxdo, Gobol intay qabsato ama laba gobol ama saddex gobol ama afar gobol ma odhan karto dalka waa goosan.
Haye, aan usoo laabana marka arrinta heshiiska waa ka hadalnay dabcan.
Arrinta heshiiskaas waa heshiis sida dowladda, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya ay u sheegtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadduba ee loo sheegay oo loo qeexay, xukuumadda Soomaaliya ay ka soo saartay wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha. Waxa weeye heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis marin dhaaf ah, yacni sharci darro ah oo lagu gafay gobonnimada Soomaalida.
Waa tahay. Dhan kale haddaan ka fiirno, waxa ay tiri waraaqad ayaa dowladdii Xasan Sheekh siisay oo heshiisyo caalami ay ku geli karaan. Soo waraaqaddaa waraaqad sharci maan ile dowladdii Xasan Sheekh dowlad sharci ahayd?
Waraaqadaas waa sax, waa ku geli karaan, laakiin sharciga loo siiyey wuxuu ahaa inay ku galaan waxa horumarinta ah, mashaariicda horumarinta ah. Hadda maalan haddii mashaariicdu ay ahaan lahayd dekeda Dubay ee maxaa la yidhahdaa DP World ama mataqaanaa shirkaddan oo mataqaanaa Imaaraadka ah iyo maamulkaasi, hadday ahaan lahayd heshiisay galaan oo heshiiskaas uu ahaan lahaa heshiis ay ku samaynayaan lagu horumarinayo dekedda, dowladda Soomaaliya ma diideen mana ka hor timaadeen. Waxaa tusaale u ah taas midda Boosaaso yaa tusaale u ah oo ay dowladda Soomaalidu ka warqabto sababto. Laakiin haddii dowlado shisheeye ay soo galaan, saddexaad, afraad, berri waxaa imaan kara shanaad.
Lug saddexaad,
Middaa wey midda laga hadlayo. Dowladda Soomaalidu ma wixii mashaariic ah iyo wixii bini aadnimo ah, wixii mashaariic iyo bini aadnimo way ogoshahay in loo sameeyo gobollada iyo dalka, laakiin wixii ku saabsan gobonnimada oo ah siyaasadda iyo amniga lama ogolaan karo, lamana qeexi karo. Dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah, iyada ayaa ah midda awoodda u leh, sababtoo ah masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu aaminay iyaga, laguma aaminin qolo gaara ama koox gaara. Waxay leeyihiin dadka hadda maalan statesku maamul hoose, in maamulkooda hoose ay ka shaqeeyaan, laakiin maamulka guud ee dalnimo waxaa iska leh dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ah dowladda federaalka ah.
Waa tahay. Arrintan heshiiskani dembi ma ku yeelan kartaa dowladdii Xasan Sheekh, maadaama waraaqad ay siiyeen Somaliland heshiisyo caalamina ay ku geli karaan?
Dabcan haa. Marka haddii sharci loo fiiriyo way ku yeelanaysaa. Sababto waxay u yeelanaysaa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya oo ku dacwoonaya oo ku andacoonaya inuu ka go'ay Soomaaliya, marka aad u fududayso oo adigu aad siiso warqad, dembi bay noqonaysaa. Weliba dembiyada culus bay noqotaa oo la yidhaahdo dembiyada mataqaanaa high treasonka la yidhahdo, yani dembiyada khiyaamo qaran la yidhahdo. Sababtoo ah dembi laga galo dal sidiisaba waxaa ugu weyn in dalka ciddii kala goysa, dembiga ugu weyn ee dal laga galo wey. Soomaaliya waa dal mid ah. Marka dastuurka aan ku shaqaynayno oo madaxda Soomaalidu ay ku dhaaratay iyo dhammaan siday ku shaqaynayaan iyo sharciga caalamiga iyo sharciga Soomaalidu siduu ogol yahay, Soomaaliya waa dal mid ah. Wax badan bay isku hayaan marka oo ay tahay inay ka wada hadlaan. Ma aha oo keliya gobollada waqooyi dadka ku nool oo keliya inay jiraan iyo dal ay ishayaan. Kuwan hadda ay yani la yidhaahdo gobolladan kale oo jamhuuriyadda ka mid ah ayaa xataa waxaa ka dhexeeya muramo badan iyo dad badan oo weli u baahan dib u heshiisiin, nabadayn ama inay ka wada hadlaan waxyaalaha khilaafka ah. Khilaafka lama diidana, yacni lagama diidana in dadka waqooyiga ah hadday wax tirsanayaan in gacanta la mariyo, in la walaaleeyo, in haddii laga khaldan yahay in loo hoydo oo lagala hadlo, wax la diidan yahay maaha. Laakiin lama ogolaan karo ama mas-uul Soomaaliya ma ogolaan karo in intii aad is-abaabusho, koox is-abaabusho, ay tiraahdo waddankii annagaa goosanay, isla markaasna waxaaba nahay jamhuuriyad. Sharciga adduunka meelay ka soo qabataa ma jirto, sababtoo dalka hooyo oo ay ka mid yihiin waa kan, waa Soomaaliya. Annagay naga go'daa dowladda Soomaaliya. Annaga markaan leeyahay waxaan ujeedaa dowladda Soomaalida. Dowladda Soomaalida ee ka go'daa in waqooyi go'o kama go'do Ingiriiska, kama go'do Etoobiya, kama go'do Iiraan, kama go'do Maraykan. Waa annagu dowladda Soomaalidu inay ogolaato, Soomaalida kale inay ogolaadaan wey. Marka walaalahay waxaan ka rabnaa caqligu inuu shaqeeyo. Waxaan filayaa in la gaaray waktigii yani dadka runta loo sheegi lahaa. Dadka macnaha been laguma maaweelin karo. Waa go'nay, waa go'nay, ma socoto. Dadka saa maaha. Haddaad rabtaan oo ay ka dhab tahay inaad dhib tirsanaysaan oo aad dhib tahay inaad go'daan, imaada Muqdisho, imaada, hadla idinkoo Soomaaliya ka mid ah, innagoo Soomaaliya aan wada hadlayna, nagu qanciya dowladda Soomaaliya, dadka Soomaalida ku qanciya. Annaguna waxaan ku qancinaynaa in midnimadu ay ka qiimo badan tahay Inay ka fiican tahay, inay inoo wanaagsan tahay, idinka idin wanaagsan tahay, aniga noo wanaagsan tahay, kuwa kale gobollada kale u wanaagsan tahay, Soomaalidoo noo wanaagsan tahay. Oo Soomaalida waxay tirahdaa wadajirka ayaa lagu warwan yahay.
Shalay madaxweynuhu wuu hadlay dabcan, kalfadhigii furitaanka baarlamaanka uu ka hadlay, fariinuu u diray shirkadaha shisheeye iyo wadamada caalamka faragelinta Soomaaliya inay ka daayaan. Hadalkaas heshiiska Berbera muxuu u dhimi karaa hadalka madaxweynaha?
Hadalka madaxweynuhu waa sidiisaba waa yani astaanta midnimada Soomaaliya wey, waana hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed tiradeeda inkasta ay leeg tahay, hadday 20 milyan yihiin, hadday 30 milyan yihiin, hadday 15 milyan yihiin, waa yani muuqaalkoodii weeye, waana hogaamiyahoodii. Waxa uu ku hadlo waa wax ummadda Soomaaliyeed ay go'aansatay oo ku hadasho weeye. Sidaa daraaddeed way yeelaysaa. Heshiis socon karaa ma jiro. Ninka u haysta inuu heshiisku soconayo oo uu shaqayn doono, ma shaqaynayo, sababtoo ah dalalka galay Ethiopia maalan, Ethiopia waa dalaan darisnahay, wax badan baa naga dhexeeya, xiriir badan baan leenahay, janalo badan iyo wax yani dariiqyo badan aan ku wada hadlaa jira. Haddana waa lala xiriiray sidii wasiirka arrimaha dibaddu Axmed Ciise Cawad uu sheegay, ma garat, waa lala xiriir already, waa lala xiriiray, waana loo sheegay. Mana socon karto haddaan dowladda Soomaaliya reerkan Ethiopia uma bareeri karto. Hadday u bareertana, annaguna waxaan qaadaynaa tallaabada ku xigtaa oo arrinta aan uga jawaabayno, sababtoo ah sida madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay, uma dul qaadanayno mana aqbalayno mahmaa tabarta Soomaalidu ay yar tahay. Qofkii u haystaa inuu tabartu yar tahay, ma yara tabarta Soomaalidu, ma yara, mana yaraan doonto, sababtoo waxaan nahay dowlad la aqoonsan yahay oo sharci ku dhisan. Adduunkana sharci baa kala maamula. Intaan imaan xooggu iyo xoog in laysu sheegto, marka u horeysa sharci baa maamulaya. Marka nooma bareeri karaan. Madaxweynuhu siduu u sheegana waxa weeye, iyo ra-iisul wasaaruhuba sida u sheegeen, waxa weeye haddii la rabo, ciddii rabta inay Soomaaliya wax la qabsato, ha soo marto dariiqa sax ah.
Ambasadore, waxaa hadlay guddoomiyaha shirkadda DP World oo heshiiska qeyb ka ah. Warbaahinada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ugu afka dheer mid ka mid ah si toosa isagu ula hadlayay waxa uu sheegay in Somaliland ay aqoonsan yihiin 28 sano ay madax banaaneyd, dowladda Soomaaliyana hadalkeeda waxa uusan ka bedeli karin heshiiskaas. Isagu waa shaksi, haddana shirkaddii dhan ayuu guddoomiye ka yahay. Hadalkiisa muxuu jawaab mudan yahay?
Hadalkiisu jawaab ma mudna, in xataa loo jawaabo mudna, sababtoo waa nin jaahila, aqoonna aan lahayn, aanan u lahayn aqoon yani sida ay tahay geopolitics, sida siyaasaddu tahay, sida diblomaasiyaddu tahay. Waa nin annagu hadda uma eedayn karno ninka isaga ah, uma yani cambaarayn karno, maxaa la yidhaha, dowladda Imaaraadka, mahma uu yahay, inkastoo uu yahay nin mataqaanaa yani shirkad weyn oo dowladda Imaaraadka ay ka tirsan, oo weliba dowladda aan ognahay inay miisaan weyn ku leedahay, laakiinse uma nisbayn karno. Laakiin mid baan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegayaa ninka isaga ah wuu iska hadlay, mana aha dowladda Imaaraadka waxa yidhi, maxaa la yidhahdaa, dowladda kama aana maqal mana ka filayno inay tiraahdo dowladda Soomaaliya way kala go-an tahayoo waxa weeye Somaliland waxa weeye dowlad gaara baan u aqoonsannahay, ma ay oran iyadu, soo ma garan. Ninka isaga ahina waxa weeye waxaan u qaatay anigu wixii uu doonayay baa u socon waaya, neef la gowracay geeda kama waabto inuu yahay, oo hadda waa shay markii uu maqlay waxa weeye dowladda Soomaaliya arrinta soo dhex gashay iyo khaladkii iyo mataqaana arrimihii iyo tuugadii uu watay markii lagu gartay ayuu mataqaana qarxay.
Waa gartay. Dadka qaar waxaa isaga qaldan shirkadda Imaara DP World sidoo kale dekeda Boosaaso ayay maamushaa. Dadka qaar waxaa isaga qaldan Boosaaso Berbera maxaa looga hadlayaa? Nin ambasador diblomaasiyana waa tahay, maxay ku kala duwan yihiin labada dhinac ee Boosaaso iyo Berbera?
Waa aad iyo aad su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Waxa weeye waxay ku kala duwan yihiin midda Boosaaso waxaa weeye waxaa wada galay maamulka Puntland iyo waxaa wada galay shirkadda dekadda ballaarinaysa oo la yidhi subsection wey, weliba DP World, shirkaddan Dubay ayaa wada galay. Dowlado ku jira ma jiraan. Sidaasoo ay tahay waa in dowladda Soomaaliyeed ay ansixisaa oy ogolaataa, sababtoo ah sidaad og tahay yani dekeduhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha Gaarka u ah oo ay leeyihiin mataqaanaa qaranka Soomaaliyeed ka dhexeeya iyo marinadood waxa weeye marka, laakiin waa horumarin wey, iyada dowladda kuma jiraan. Waa mashruuc horumarin ah oo lagu horumarinayo dekeda, lagu ballaarinayo. Haddii la ballaariyo berrito, haddii shirkadaas iyo maamulka mataqaana Puntland ama dowladda Soomaalidu ay dekeda u baahato, waxa weeye hantida lagu ballaariyey iyo dhulka iyo hawsheedu waxaa u hari doontaa si mataqaanaa dood la'aan ah dadka Soomaaliyeed. Midda Berbera waxaa ku jira dowlado, dowladaha soo galay. Sabab ay u soo galeen oo ay ugu jiraanna dowladda Soomaalidu ma oga. Dadkii ay dalkii ay mas-uul ka ahayd qayb ka mid ah koox gaarihii ay suuq madow uga iibisana waxay ogolaan karto maaha. Waxay ku kala duwan yihiin sidaa wey. Hadday ahaan lahayd inay DP World iyo heshiin lahaayeen iyo maamulka Somaliland, way ku heshiin lahaayeen dekeda Berbera in la wariyo, dowladda Soomaalida waa baaragi lahayd, waana dhabarkay ka taaban lahayd, waana u ducayn lahayd, waana ogaan lahayd.
Waa tahay, ambasadora tahay, siyaasadda arrimaha dibaddana muddo badan waa kusoo jirtay, xilal sarsarana waa kasoo qabatay. Weli ma aragtay heshiis noocan ee adduunyada ka dhacay?
Maya, heshiis noocani oo u dhacaa ma jiro, sababtoo heshiis haddii la gelayo adduunka innagaa xaalad gaara ku nool, innagaa xaalad gaara ku nool oo xaaladda aan ku sugannahay ayaaba yar dalal ku sugan oo macnaha yani gobollo ka midihi ay ku dacwoonayaan oo leeyihiin waa go'nay, iyo dad kale oo doonaya inay si mataqaanaa dusmaah ay heshiis ula galaan. Ma jiraan. Marka wax saas u dhacaa waxaa weeye dowladuhu ayaa ka warqaba hay-adahooda sharciga ah ee leh awoodda u leh inay heshiisyadaas galaan ayaana galaa.
Waa gartay. Tillaabada ugu mudan ee dowladda Soomaaliya ay uga jawaabi karta heshiiskaas muxuu ku leeyahay?
Tallaabada ugu mudan horta jawaabtii u horreysay, tallaabadii u horreysay dowladda Soomaalida way qaaday, tallaabadii labaadna way qaaday. Tallaabadii koowaad waxay ahayd in la sheego oo la yidhaahdo heshiiskaasi, sababtoo ah wixii fagaare laga sheego fagaara looga jawaabaa. Warbaahintaa laga sheegay, warbaahintaa looga jawaabay inay mashruucaasi uusan mata arrintaasi ay marindhaaf tahay, dowladda Soomaaliduna inay raalli ka ahayn.
Hadalkii madaxda waan aragnay hawsha.
Kow. Tallaabada labaad oo la qaaday waxaa weeye waa tallaabada diblomaasiga ah. Waxa weeye waxaad ogtihiin in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay qoraal u dirtay Jaamacadda Carabta. Waxa weeye waxaa noo furan marka innaga AU iyo IGAD iyo UN-ka iyo dhammaan waxaa noo furan in aan mataqaanaa dowladaha laftigooda Ethiopia iyo Imaaraadka toos inaan ula hadalno. Halkan waxay ku leeyihiin, saa la socotaan, safiiray ku leeyihiin, ma garata? Marka waxyaalahaasoo kale dhacaan, waxa weeye xaq waxaan u leenahay inaan u yeerno, cabashada iyada u sheegno, arrinta carada iyadana ogeysiino, iyaguna ay u gudbiyaan dadkoodii, isla markaana isla toos looga soo jawaabo. Waxaa noo furan yani tallaabooyin badan, mana yani kumana eka arrinta Soomaalidu in ay tahay sida idaacadaha marka iyo dadka mataqaanaa qaarkood aan ka maqlayo inay tahay arrintii afka keliya ku saabsan. Ma aha. Arrintan waa laga mira dhalinayaa, waana laga guda gaarayaa ilaa ay gaarto sida dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ay rabaan inay noqoto.
Waa tahay, adigu wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan tahay dabcan, jawaabaha ugu mudanna wasaaradda arrimaha dibadda laga sugayaa kiiskan inay ka bixiso, maadaama shirkad shisheeyana iyo waddan shisheeye uu ku jiro heshiiska. Ilaa iyo hadda marka laga tago dacwada Jaamacadda Carabta loo gudbiyey, maxaa dhaqdhaqaaq kale wasaaradda ay sameysay arrintan uga jawaabaysaa, ogtahay?
Waa ku jirtaa. Waxa weye waxaad og tahay in wasiirka arrimaha dibadda uu warka ka sheegay in Ethiopia sidoo kale aan cabasho arrinteeda u gudbinay oo ay ku maqan tahay.
Jawaab laga sugay.
Jawaabna laga sugay, jawaabtuna way imanaysaa, waa xaqiiq weye, way imanaysaa, mana ka harayno annagu. Marino badan oo kale oo dhan baa noo furan oo aan ku dhex jiraa oo wasaaraddu hadda ka shaqaynaysa.
Somaliland waxaa lagu ballansanaa wadahadal inuu furmo. Shalay wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlay, muddo bila in wadahadallada dib ay u dhacayaan ayay sheegeen. Haddii heshiiskan dowladdu ay burburiso, dowladda Soomaaliya, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland muxuu u dhimi karaa kula tahay?
Adeer, marka u horeysa horta dowladda Soomaaliya ma burburin. Xaasha, dowladda Soomaaliya waxba ma burburin. Dowladda Soomaalidu waxay xaq u leedahay bay samaysay oo ah wax khalada oo dalkeeda iyo gobonnimadeeda iyo midnimadeeda lagu dhaawacayo ayay hor istaagtay. Midda ku xigta, waa ka xumahay, waa nasiib xumo inuu mataqaanaa ninka odaga ahi oo sidaas ay yidhahdaan ama iyagu ay isla gartaan, laakiin waxaad ogaataa wada hadalku iyagu dan u ahaa, iyagaa go'doona.
Annagu waxaan nahay dowladda Soomaaliya. Haddii ay arrintu sidan kusii socoto, taba badan baa noo furan. Annagu hadda dowladda Soomaalida waa hooyo, hooyaduna aad bay u naxariis badan tahay. Waxaad ogtahay marka wax badan bay ugu naxariisanaysa. Waxaa ka socda Hargeysa oo dhan, dowladda Soomaalidu hadday doonto 4 ilaa sac bay ku joojin kartaa, laakiin diyaar uma aha, sababtoo dadku waa dadkeedii. Kooxda maamulka haysa unbaa kala duwane oo yani sida sheegaysa dadku waa dadkeedii, waa inay u naxariisataa, waa inay u dhimrisaa, waa inay mataqaanaa soo jiidataa, waa inay suubaa salaxdaa, soo ma garan? Laakiin waxa weeye wada hadalku marka dib inuu u dhaco, waa annagu aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddii mataqaanaa dowladda Soomaalida aan nahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Laakiinse waxa weeye haddii se uu dhacaba, iyagay u daray, sababta waxa weeye iyaga ayaa ay ahayd inay waxyaalo badan ay u hirgalaan oo waxyaalo badan loo qabto ayay ahayd. Laakiin mar ha dhowaate ha dheeraatee, dadka Soomaaliyeed way wada hadli doonaan, midnimadoodana way soo celin doonaan.
Bilowgii waraysigeena waxaad ii sheegtay inay jirtay waraaqad dowladdii hore ay bixisay, ilaa haddana Somaliland ay haysato. Waraaqadaas in laga daba tago oo la kansalo soo iyadana maaha wax meesha ku jira?
Waa suurtagal, waa suurtagal, waa optionska furan, sababtoo ah waanay iman kartaa, sababtoo way ku xadgudbeen, xadgudub bay ku sameeyeen. Xadgudubka ay sameeyeen waxa weeye awal waxaa loo ogolaaday inay mashaariicda horumarinta iyo dalka ay geli karaan, oo weliba laga fadilay gobollada kale ee la mid ah, yaa laga weyneeyey oo laga fadilay. Tii way xadgudub bay ku sameeyeen, waxay keeneen inay dowlado iyo gobonnimada Soomaaliya meel uga dhacaan oo dalkii qaarkiis ay si khalada iyo si khaldan ay u iibiyaan. Arrintaa iyadahi way keeni kartaa in arrintaa dib loogu noqdo, waana filayaa inay tahay ay mudan tahay in dib loo fiiriyo.
Sidoo kale wasiirkooda arrimaha dibadda ninka ugu magacaaban wuxuu sheegay in Jaamacadda Carabta iyagana ay dacwad u gudbin doonaan haddii waraaqadaas ay geeyaan, ayna sheegaan in dowladdii Xasan Sheekh ay u ogolaatay mashaariic iyo heshiisyo inay galaan. Soo waxay ku doodi karaan uma eka?
Adeer, waxa weeye waxyaalahaas waa waxyaalaha dadka ay ku khaldayaan. Waraaq ay qoraan oo meel tegaysaa ma jirto, yaaba aqoonsanba maba ahaba. Fiiri, Jaamacadda Carabtu ma aha NGO, ma aha company. Jaamacadda Carabtu waa duwal jaamaca carabiya la yihahdaa, waa dowlado isu tegey baa sameeyey. Ma dowlad baa iyagu marka dowladaha ku jira ayaa ka dhex dacwoon kara oo dacwo gudbin kara, laakiin nin laamiga maraya intuu soo yimaado warqad iskama keeni karo. Marka dadkay been u sheegayaan, wax warqada oo meel ka tegaysaa ma jirta, adeer.
Haddaan kasoo gudbo dhankaas, Imaaraadkan u imaanayaa. Shirkaddan DP World Imaaraadka laga leeyahay. Waxaa jirtay mar in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaalida, laakiin Imaaraadku ay tababareen, gacanta ay ku hayaan, guriga senator ay weerareen. Waxaa lagu eedeeyaa mucaaradka dowladda intooda ugu badan Imaaraadka inay garab ka helaan. Imaaraadku ay soo laalaabatay arrimahooda. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ka tirsan tahay. Imaaraadkan faragelinta dalka ku haya, wasaaradda arrimaha dibadda maxay ka aaminsan tahay?
Waxa weye arrintaas waa arrin horta midda ku saabsan ciidanka. Ciidanka waxa weeye waa la wareegay ciidanka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya, oo ciidankii waa lala wareegay. Arrimaha ku wixii ka dhexeeya, maxaa la yihahdaa, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya waa arrin yacni siyaasadeed, waa arrin diblomaasiyadeed, waa arrin u baahan go'aan siyaasadeed oo sare. Annagu waxaan ku shaqaynaa yacni tilmaamaha iyo tusaalooyinka madaxda hogaamiyaasha dalka ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda u beddeshaa siyaasiyan. Dalka isaga ah wax badan oo laga tirsanayo baa jira, waxa badan oo laga tirsanayo waxay leeyihiin dariiqyo badan oo loo xaliyo, waana ku guda jiraa insha Allahuna. Annaga iyo iyagu waxa weeye yani waxa weeye arrimaha khilaafka naga dhexeeya waa xallin doonaa.
Waa tahay ambasadore, aadaa kugu mahad celinayaa waqtigaaga aad inoo soo hortay iyo sida barnaamijka aad noogala qayb qaadatay.
Waa mahadsantahay aad iyo aad aad.
Aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Kaana wuxuu Ambasador Maxamed Jaamac Cali oo ah diblomaasi sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, marna soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, oo ila falanqeynayay arrimo badan oo ku aadan intooda ugu badanna khuseeya heshiiskii Berbera ee saddex geesoodka ee Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World ay ku midaysnaayeen. Qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay, markanse Indiya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Indiya. Wuxuu ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkaa kulamo kula qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda Indiya. Warbixintan waxaa ku eegayaa safarka ra-iisul wasaaraha Indiya uu ku joogo waryahayga Cabdicasiis Riyali. Eenu daawano.
Madaxweynaha dalka Indiya Master Ram Nath iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Muudi iyo xubno kale oo ka tirsan madaxtooyada dalkaasi ayaa si weyn oo hagaagsan waxay usoo dhaweeyeen wafdi uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo socdaal halkaasi ku jooga kana qaybgalaya shir caalamiya oo magaalada Delhi ka furmaya. Madaxda ugu sarreysa dalka Indiya ayaa si wada jira waxay usoo dhaweeyeen wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ay ku helinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulankooda kadib ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay la kulmi doonaan mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya shir 121 dal ay ka qaybgalayaan, kaasi oo looga hadlayo arrimaha caalamiga ah, gaar ahaan tamarta iyo soolarka, sida dunida iminka ay uga faa'iideysanayso, kaasi oo ahmiyad gaara u leh wadamada soo koraya iyo kuwa dhaqaalahooda meel sare u gaaray intaba. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya uu hogaaminaya ee ku sugan dalka Hindiya waxay ka faa'iideysan doonaan kulamo gaargaar oo ay la yeelanayaan guud ahaanba qaybaha shirkadaha kasoo qaybgalaya shirkaasi oo ah mid muhiim u ah dhanka maalgashiga iyo horumarinta tamarta caalamiga ah ee dhanka soolarka ama ilaaska cadceedda laga dhaliyo. Kulan ballaaran oo casharaf ah ayaa lagu wadaa in 121-ka dal loo sameeyo xubnaha ka socda, waxaana Soomaaliya ay qayb ka noqonaysaa wadamada iminka xiriirka dhow ay leeyihiin dalka Hindiya. Dhowaan ayay ahayd dowladda Hindiya markii ay dib u soo celisay maxaabiist Soomaali ah oo in muddo ay gacanta ku hayeen. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Cabdi Maxamed Warsame Deeq Faandhe wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Wuxuu si weyn u dhaliilsan yahay xukunka madaxweynaha maamulkaas. Wuxuu ku dhaliilayaa inay jiraan dhibaatooyin ba'an oo dadka shacabka iyo weliba siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka Jubbaland uu ku hayo maamulkaasi. Aynu daawano dhaliisha siyaasiga.
Halkan waxaan rabaa inaan ka cambaareeyo maamulka Jubbaland, especially oo Axmedoobe hogaamiyo, dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland ee ku sugan Kismaayo, kuwaasoo loo geysto dil, dhac, kufsi iyo masaafurin. Tii u dambeysayna waxaa laga masaafuriyey magaalada Kismaayo wariyaha Somali Cable uga howlgala Jubbaland, Saabir Cabdiqaadir Warsame. Kii kale ka horeysana, dee qof ka horreeyay wuxuu ahaa xildhibaanka kasoo jeeda qaar ka mid ah Jubbaland. Waxaan ka rabaa halkan inaan ka cambaareeyo ciidamada AMISOM oo dhibaato weyn ka geystay gobolka Gedo, kuwaasoo burburiyey labadii ateeno oo telefoonada loo isticmaalahayey iyo xawilaadaba sida EVC oo kale oo loo isticmaalahayey oo shacabka ku tiirsanaa, taasoo laga burburiyey degmada Ceelwaaq iyo Damase. Waxaan rabaa kaloo halkan ayadana in baaq u diro dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaloo baaq inaan u diro rabaa culimmada Soomaaliyeed. Haddaan ku bilaabo midda koowaad u horeysa oo cambaareynta ujeediyo Axmedoobe iyo maleeshiyaadka la shaqaysta iyo kuwa la socda. Waxaad ogtihiin Kismaayo dhibaato xun baa ka jirta. Shacabkii ku sugnaa Kismaayo waxaa laga dhigay mid la dilo iyo mid la dhaco iyo mid hantidiisa la boobo iyo mid la barakiciyo. War sidaan xukun laguma qaban karo, sidaana dowlad laguma noqon karo ama nidaam laguma noqon karo wanaagsan. Dadku maanta dhibaato aada iyo aada u xun baa ka jirta magaalada Kismaayo. Waa ogtihiin guryihii inaan dadka loo aabayeelayn, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay dhalinyaro, hadduu yahay haween, hadduu yahay kuwa curyaama ama kuwa indhala ama kuwa logola iyo hadduu yahay caruurba, kulligood mid la dilo iyo mid la dhacaa laga dhigay. Haddii dadka saas laga dhigay, maxaa yaa la xukumayaa wey? Waa dhibaatada xun baa ka jirta Kismaayo aan shacabka iyo ummadduna aanu dhowran karin, loona baahan yahay in wax laga qabto. Waxaad ogtihiin xildhibaanadii Jubbaland inay shaqadoodii qabsan waayeen, ayna hayn wixii loogu talagalay inay qaban waayeen, oo wixii loo soo doortay qaban waayeen, oo meeshii ay ku dhibaataysan yihiin, oo shaqadeeda mid ay laga dhigay mid la xiro iyo mid la masaafuriyo iyo kuwa qori lagu hayo la dhaho maalinba qodob Axmedooba u keeno, dhaha qodobkan waa inaad meesha laga saaraa ama kan lagu daraa. Tii u dambeysana waa tii ahayd oo la dhahay baarlamaanka Jubbaland kuma shiri karaan deegaanada kale oo Jubbaland. Waxaad ogtihiin dhibaatooyinka loo geysanaya shacabka inay ka mid yihiin midii u dambeysay hadda, for example wariye Saabir Cabdiqaadir. Inta wariyahaas asagoo shaqadiisa qabsanaya oo 8 Febraayo ama kuwa lamida duubahaya, tii u dambeysay 8 Febraayo duubaya markii la doortay madaxweynaha Soomaaliyeed, barnaamij buu ka diyaarinayay sida warbaahinta kale ee Soomaaliyeed ba ay ka diyaarinayeen gobollada dalka Soomaaliyeed. Waxay dhacday in wariye asaga intii la dilo Jirdil loo geystay muddo ka badan toddobaadna ku xirnaa Kismaayo, mararka qaarkood badda la geynhayay, jirdil xun loo geystay, aakhirkana loo musaafiriyey Muqdisho. Haddana weli uu howlgab yahay oo shaqadii telefishinka iyo media u shaqeynaya uu qaban karin, maadaama dhaawac xun soo gaaray oo haddana daawo ku qaadanayo magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaan marka rabaa halkaa inaan u sheego, war xildhibaanada Jubbaland, war dhibaataad ku jirtaan waad ogtihiin, raggiina ka horreeyay meesha marayna waa ku ogtihiin. Anigu waxaan kula talinayaa inaad jidkii ragga hore qaadaan. Mid eedeeyey Axmedoobe, isticmaala moobaaladiina sidii xildhibaanadoo kale, ka taga Kismaayo, because meesha maanta waxaad u joogtaan ma jirto, cidaad madashaanna ma jirto. Dadkii dhibaato xun baa lagu hayaa, waad ujeedaan, dhib xun baa lagu hayaa, waa ujeedaan meeshii. Waxaan u sheegahayaa aan kaloo cambaaraynayaa AMISOM. Ciidamada AMISOM waxay u yimaadeen inay Soomaali caawiyaan, laakiin dhibaato weyn bay u geysteen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo dil iyo ma taqaannaa inay jebiyaan isgaarsiintiis loogu talagalay Soomaalidu inay isticmaasho. Laba isgaarsiinood oo laba ateen oo ku taalay, midda Ceelwaq iyo midda Dhamas, ay burburiyeen. Isgaarsiintaas waxaa loo isticmaalaya telefoon keliya looma isticmaalay, waxaa loo isticmaalaya dadku in EVC ga lacagta u isticmaalaan, oo ninka xoolaha jooga xoolihiisa u diro, oo kan ma taqaannaa dhibaataysan caafimaadka u socda loo isticmaalo, oo kan safar haya isticmaalo, oo kan ceelka biyaha ka dhaansanaya ama sokortii bariiska gadanaya isticmaalo. Hadda lama isticmaali karo. Ciidamada AMISOM waxaan ka rabnaa.
Waa tahay daawadayaal, kaana wuxuu ahaa siyaasiga Cabdi Maxamed Warsame Deeq Faydhaan oo ku magac dheer ah. Waxa uu ka hadlayay dhibaatooyin ciidamada AMISOM ay ku hayaan shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka oo ay ka mid tahay burburinta isgaarsiinta. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayuu eedan u jeedinayay. Goliyo gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaana daawadayaal, maanta inta ayaan ku soo afmeeraya barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Barnaamijka muddada hawada uu ka baxay dhanka farsamada waxaa ka hagayay saaxiibkay Cabdiraxiim Caylaawe, soo saarista iyo socodsiintu anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosha, martiduna wuxuu ahaa Maxamed Jaamac Cali, waa ambasador Maxamed Jaamac Cali, agaasimihii hore ee guud ee wasaaraddii arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, haddana ah diblomaasir oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan lacaynaha khiyaaray, waxaan idinku dhaafayaa cimri iyo caafimaad.